Beerta xayawaanka ee magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka ayaa waxaa la geeyay xayawaano kala duwan oo markaasi laga soo badbaadiyey kuwa sida sharci darrada ah uga ganacsada duurjoogta. Mashruucan waxaa iskaashi ka sameeyey iskaashatada beerta xayawaanka iyo quraaradaha kalluunka lagu hayo si mashruucan loo hirgeliyo. Mashruucan ayaa waxaa la siiyey magaca Wildlife Confiscation Network ama shabakada duurjoogta gacanta lagu soo dhigay. Mashruucan ayaa toddobaadkii hore xariga lagaga jaray koonfurta gobolka California. Yoolka mashruucan ayaa ah in la abuuro dhowr xarumood oo daryeel, kuwaasi oo lagu haynaya xayawaankan lasoo badbaadiyey. Intii u dhaxaysay 2015 ilaa 2019 ayaa waaxda duurjoogta iyo kalluunka ee Mareykanka ay hoysiisay xayawaano lasoo badbaadiyey oo tiradoodu ay ku dhowdahay 50,000, iyadoo ilaa iyo 800 eedeymo markaasi dembina la xareeyey. Khubarada ayaa sheegay in daryeelka degdega ah uu keenayo in xayawaanadu noolaadaan iyo in xanuunadii ku dhici lahaa ay ka badbaadaan. Khubarada ayaa intaasi ku daray in kuwa xaaladoodu ay wanaagsanaato duurka lagu sii daynayo.